Kow, labo, saddex. Maasha Allah, mabruuk.
Maanta ayaa si rasmi ah xarigga looga jaray iskuulka hoose dhexe iyo sare ee Yasmin Foundation oo laga hirgeliyey deegaanka Ceel Carfiid. Dhismaha iskuulkan ayaa la dhagax dhigay 18-kii bishii shanaad ee sanadkan, waxaana maanta si rasmi ah loo daafuray xaruntiisa waxbarasho. Munaasabadda xarig jarka waxaa kasoo qayb galay gudoomiyihii hore ee gobolka Banaadir, gudoomiye ku-xigeenka labaad ee baarlamaanka Hirshabelle, wasiirro ka tirsan Hirshabelle, guddoomiyaasha degmooyinka Balcad iyo Hilwaa iyo ku-xigeenadooda, culimo, maareeyaha dekedda Muqdisho, maamulaha hay'adda Yasmin Foundation iyo boqolaal arday ah. Iskuulkan ayaa loogu talagalay in wax lagu baro dadka danta yar, agoonta iyo dadka qaba baahiyaha gaarka ah, waxaana qayb muhiim ah uu ka qaadan doonaa tayeynta adeegyada waxbarasho ee bulshada deegaanka Ceel Carfiid iyo guud ahaan dadka ka faa'iideysanaya. Agaasimaha guud ee hay'adda Yasmin Foundation, Maryam Buule, ayaa sheegtay in hay'ad ahaan ay ka go'an tahay caawinta bulshada nugul.
Yasmin Foundation haddaa waxyar ka hadlo, waa hay'ad oo mutadawac ah oo bulshadeeda u shaqeysa, waxaana hay'adaha kala dheernahna inay tahay hay'ad Soomaaliyeed oo ajnabi waxba laga soo qaadin, ummad Soomaaliyeed isku tagtay oo ambassadorka hogaaminoo yahay, oo maxaa la dhahaa ayaga isku tashtay bulshadooda inay wax u qabato ku tashtay inaan ahnay. Yasmin Foundation waxay la shaqeysaa ama ay wax tartaa ubadka naafada ah, sida kuwa aragga la, maqalka la, disabilitieska qaba, special needska ah. Sidoo kale ardayda aan wax barno waxaa ka mid ah caruurta agoonta ah iyo kuwa aan awoodin inay wax iska bixiyaan.
Culimada deegaanka, odayaasha dhaqanka iyo mas'uuliyiin ka tirsan Hirshabelle ayaa bogaadiyey hirgelinta iskuulkan iyo kaalinta uu ka qaadan doono horumarinta waxbarashada iyo mustaqbalka jiilka soo koraya.
Maxamed Cali America waxaa leeyahay hore usii soco, juhdiga iyo dadaalka aad bixinayso ma ahan mid aad xoow ahay Carfiid keliya ku koobayso, Soomaalida gaarsiiya insha Allah. Shanta Soomaaliya kuu baahan, Carfiidna way kaaga mahad celinaysaa nidaamka iyo boroseska wanaagsan aad u samaysay.
Intaasu kuma filna. Dowladda Hirshabeelle, wasaaraddeeda waxbarashada, iskuulka Yaasmiin waxay hortiina uga ballan qaadaya inay mudnaan gaara sii doonto. Waxaan keeni doonaa oo hadda maalmaha soo socda idiin imaan doono buwaagtii manhajka dowladda Soomaaliyeed ee wax lagu dhigaya iskuulaadka.
Guddoomiyaasha degmooyinka Hilwaa iyo Balcad, Cabdifataax Maxamed Xareed iyo Qaasim Cali Nuur, ayaa bogaadiyey hirgelinta iskuulkan oo ay sheegeen in baahi badan dadka deegaanka ay u qabeen.
Runtii farxad weyn ayay ii tahay maanta inaan goobjoog u ahaano furitaanka goobtan quruxda badan oo ah goob waxbarasho. Halkan runtii sideeda waxbarasho marka laga hadlayo waa arrin dan guud ah oo adeeg bulsho ah. Waxaana muhiim ah in dadka loo adeego. Runtii dadka degan, dadka reer Carfiid, muddo sanad gudaheeda waxay heleen laba iskuul oo lacag la'aan ah oo waxbarasho free ah ay carruurtooda u heleen. Arrintaas runtii waxaan uga mahad celinayaa dhammaan intii kasoo shaqaysay. Waxaan si weyn uga mahad celinayaa hay'adda Yasmin Foundation. Meeshaan 6 bilood ka hor waxaa ku yaalay iskuul cooshad ka samaysan aad u yar oo maaragtay. Haddana waxaad u jeedaan iskuulka aad hesheen.
Sharafay ii tahay inaan maanta xarig jarkiisa goobjoog u ahaado, iskoolkan dhagax dhiggiisa goobjoog u ahaa. Xaqiiqatan iskuul ay fulinayaan dad lacag tabarucaad ah ayaga baxshay in muddo intaan leeg lagu soo koobo waa arrin annaga ugub nagu ah oo nagu cusub waayo. Maxaa yeelay inta badan hay'ado aan wax noo dhiso waxayna qaadataa 9 bilood, 8 bilood, ugu yaraan sanaday qaadataa. Marka in muddo yar lagu soo koobo iskuul baahadiisa intaan ay la eg tahay, sideed fasal, laba xafiis, intaasoo musqulood iyo baaxaddan ka kooban, haddana ay dhisaan dad ayaga tabarucaad sameeyey ee jeebkooda wax ka bixiyey, waa ugu mahadceliyeynaa. Fikirkaas cid allaalay ciddi keentana Ilahi subxana watacaala waxaa u baryaynaa inuu ajir iyo xasanaad ka siiyo.
Maareeyaha dekedda Muqdisho, Mudane Danjire Maxamed Cali Nuur Americo, ayaa sheegay in hore deegaankan uga furnaa iskuulkan, balse lagu sameeyey ballaarin, isagoo bulshada ugu baaqay inay ardayda ay keenaan iskuulka uuna yahay mid lacag la'aana.
Waxaan u mahad celinayaa taageerayaasha hay'adda Yasmin Foundation, Iyo maamulkeeda halka ay ka fadhido Maryan iyo Wasiir Xaamud iyo taageerayaasha waddanka gudihiisa iyo dibaddiisaba oo markastana taageera. Waxaan leeyahay aad iyo aad baa marsantihiin, Ilaahay aji xasan Allah iska siiyo. Waxaan rabaa inaan ka boobo mataqaanaa guddoomiyaha hay'adda Maryan aan ka boobo. Waxaan ballan qaadaynaa, sidaan mar hore aan u ballan qaadnay, iskuulka haddii ardada badato in iskuul labaad aan dhisi doono, waa dhisaynaa. Taa macnaheeda waxaa waaye ardada hala keeno iskuulka, lacag la'aan waaye, lacag lagama rabo. Macallimiinta waa u mahad celinaynaa, maamulka Hirshabelle waa u mahad celinaynaa, maamulka gobolka Banaadir iyagana waa u mahad celinaynaa. Annaga waxaan rabnaa in ardada degan deegaankan ay helaan waxbarasho helaan. Waa soo wadnay, waa sii wadi doonaad loo idhaahdo. Waktiga wuu yaryahay, qoraxa jirta. Waxaan rabaa inaan u mahad celiyo imtixaankii hadda waxaa ka mid ah arday ka baxday iskuulkan oo ku guuleystay oo bundo fiican keentay. Haloo sabciyo, aad bay umahadsan yihiin.
Gudoomiye ku-xigeenka labaad ee baarlamaanka Hirshabelle Mudane Mahad Xasan Cusmaan iyo gudoomiyihii hore ee gobolka Banaadir Mudane Amiir ayaa munaasabadan kelmado mahadcelina ka jeediyey.
Qodobka in gabdhaha ay bateen, waxbarashada kusoo bateen, runtii arrin lagu farxo wa, arrin aad loogu farxo wa, weliba bogaadina mudanta. Sababtana waxay tahay 10 wiiloo wax barata, hal gabar wax barato si fiican u bartaa ka fiican. Sababta waxay tahay gabar wax baratay waa bulsho wax baratay. Marka arrintaas runtii bogaadin iyo ammaan ayaan usoo jeedinaynaa bahda waxbarashada.
Waxyaabaha aadka iiga farxiya waxaa ka mid ah marka aan arkay qaybtaas jaranjarada ah oo loogu talagalay dadka masaakiinta, dadka aanan raaci karin. Ma laha inta badan magaalada Muqdisho kuma arag xafiisyo waxaad arkaysaa kor ku yaalla oo aysan dadka naafada iyo tegi karin. Marka aad iyo aaday u qiimo badan tahay in iskuullada lagu daro meelahaasoo kale. Marka waxaan Ilaahay uga baryayaa inuu iskuulkan ka dhigo mid guulaysta. Macallimiinta halkan ka shaqayn doonta Ilaahay ha kaalmeeyo. Dadka deegaanka waxaan leeyahay, fursadaa kuu timid oo cunugaaga aad wax ku bari kartid. Cunugaaga markaad wax bartid ayuu adigana ku anfacayaa, bulshadana anfacayaa.